Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka digay kalluumeysiga sharci darrada ah iyo konteenaro aan la ogeyn waxa ku jira oo laga cabsi qabo inay qarxaan. Madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey waddanka Sacuudi Carabiya, ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid dadkii ku kharaqmaya badda u dhexaysa Libiya iyo waddanka Talyaaniga. Dagaal u dhexeeya ciidamada booliska iyo weliba dad caraysan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qoolcadey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu xal ka gaaray mooshinkii laga keenay maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe, iyagoo u yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya si uu arrintaasi jawaab uga bixiyo. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka warramay xaaladda amniga iyo horumarka ay doonayaan inay gaarsiiyaan ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose. Wararka caalamkana waxaa ka mid a wararka ka imaanaya dhinaca iyo Syriya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo taabacsan dowladda Syriya iyo weliba ciidamada Kurdiska ay heshiis gaareen, islamarkaana ay ku dhawaaqeen heshiis xabad joojina. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaal, iminkana u diyaar garooba qaybaha warkeena ka harsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid dadkii dhallinyarada Soomaaliyeed ahaa ee ku kharaqmaya ama ku geeriyooday badda Mediterraneanka ee kadib markii doontii ay la socdeen ay la degtay. Warkaasi waxaa soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Khays oo jooga magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo booqasho gaaraaneed ku jooga waddankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Cable waxa uu tacsiy tiraanyala u diray ummadda Soomaaliyeed iyo heladii ay ka geeriyoodeen dadkii dhowaan ku geeriyooday badda Mediterraneanka, kuwaasoo kusii jeeday safar dhanka Yuruba.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadda inaan u tacsiyeeyo ahaladii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliya dhammaantoodba ay ka geeriyoodeen dadkii badaha ku dhamaada dhawaantan ee ahay dad dhalinyaro ah, waxbartay, runtii mustaqbalkooda la filaya inuu noqdo mustaqbal wanaagsan. Dadkii kusoo dadaalay ay filaayeen inay arkaan wiilashoodii oo mataqaanaa mustaqbal fiican gaaray. Runtii taasna waxay bixinaysaa dareen weyn inagu abuuray haddaan nahay Soomaali. Kii wax bartana dalka inuu ka cararo, kii wax haystay inuu ka cararo, me xagee wax u socda? Marka inaan ka fikirno dhammaanteenba dalkan sida uu u naqon lahay dad qofka Soomaaliga iyo ciddi kaloo mataqaanaa ku noolaanaysaba ay kula noolaato nabad iyo rajo wanaagsan. Dadku waxay ku nool yihiinna waa rajada. Rajo haddii la waayo, culaysku waa badanayaa. Taasna waxay ku xiran tahay, sida ila tahay aniga ugu yaraan, inaan sidaan u fikirina wax ka bedelno oo aan u bedelno inaan yani cunsurka bani aadamka, yani xurmadiisa iyo sharafkiisa in la ilaaliyo, oo qof walba oo mas-uuliyadiisa saaro walaalka ka duwanaashada uu kaa duwan yahay iyo adiguna ka duwanta, marka inaad ku aqbasho tiisa asagona kugu aqbalo. Inaan dib u fikirno, aan dhahno: war sidaan ma ahaa jirine, maxaa naga xumaaday? Seese u hagaaji karnaa? See u noqon karnaa ummad isjecel, ku xiran deegaankeedii iyo dalkeedii iyo mataqaanaa taariikhdeedii ku xiran? Ilaan bani aadamku wuxuu macno ku sameeya waa inuu taariikhdiisa ku faani karo. Marka maanta waxaan ku dhownahay inaan taariikhdeena inkirno. Sababtuna waxa waaye dadka hadda jooga waa un dhowr iyo labaatankaa sano, yacni dadka dhashay ugu badan, dadka nisbada ugu badan waa taas. Iyaguna waxay arkeen waa dhibaato, taasaana keenaysa inay maalin walba dalkay ka cararaan oo aysan fahamsanayn yani dadkan iyo dalkaanu siday ahaa jireen iyo taariikhday lahaayeen iyo in wax laga bedeli karo laftigooda. Mararka qaar dadku inay Ay aamini waayaan laftigooda waa khatar aada iyo aada u weyn.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ku dadaalaan midnimada iyo cadaaladda, islamarkaana ay ka fogaadaan qabka iyo qabyaaladda si loo adkeeyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Qofka walaalkaa inuu kaa duwan yahana ceeb ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala abuuristiisa waa cidna kalama tashanin, laakiin aday sharaf kuu tahay inaad ku aqbasho sidiisa ood ogolaatid, adiguna inaad ka duwan tahay, isaguna inuu ku aqbalaa u baahan tahay. Marka barnaamijkan aan isugu faano oo qabyaaladda iyo reer hebel iyo reer hebel dalkan waa baabi'iyeen, meesha aragteen ay geeyeen, waxba ma soo kordhinayaan. Marka inaan masaalixda naga dhexaysa oo aan wada gaari karno oo suurtagal ah inaan wada gaarno ayaa ka badan waxa aan ku kala duwannahay. Inaan garanno marka ummadaha kale siday isula jaan qaadeen ay u ogolaadeen kala duwanaashadooda, ay uga faa'iidaysteen oo dhinaca fiican ay uga faa'iidaysteen, inaan uga faa'iidaysano. Dadka Soomaaliyeed waa dad la cawriyo sida Ilaahay u mudeeyey nicmooyinka faraha badan oo siiyey, khayraadka dhulkooda ku jira, yacni quality-ga Ilaahay siiyey qofka Soomaaliga ah.
Cabduqaadir Qeyska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa u yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya si uu uga warbixiyo muranka iyo khilaafka ka taagan maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo lagu soo waramayo in Baarlamaanka Soomaaliya uu xal ka gaaray mooshin laga keenay maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo shirka ka socda magaalada Jowhar. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Saynab Aadan oo joogta magaalada Muqdisho.
Xilli kulankii ugu dambeeyay ee baarlamaanka xildhibaano gaaraya 43 mudanayaal ay mooshin ka keeneen dhismaha maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa kulanka maanta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad waxa uu ka sheegay in baarlamaanka uu u yeerayo wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya si wax looga weydiiyo dhismaha maamulka loo sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoona muddo 45 cisho ah uu gudoomiyaha sheegay in lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka kaa oo ku aadan maamulka loo sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxay isla oggolaadeen kuna heshiiyeen qodobada soo socda. 1, in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka soo jeeda deegaan doorashooyinka labada gobol oo iskaashanaya waxaa la farayaa inay si degdeg ah oo muddo 45 beri gudahood ah wadajir uga howlgalaan kuna soo afjaraan qodobada soo socda. A, khilaafka ka dhex jira duubabka iyo xukuumadda, xalna uga gaaraan cabashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan bulshooyin dhaqameedka ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ba, xaraynta ergooyinka oo u igman ansixinta dastuur goboleedka. C, xulidda xubnaha golaha sharci dejinta maamul goboleedka iyo doorashooyinka guddoonka baarlamaan goboleedka. Iyo D, doorashada madaxweynaha maamul goboleedka. In mooshinka la hakiyo oo laga sugo warbixinta wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Markuu arkay in xildhibaanada iyo xukuumadduba isla wada qirsan yihiin in loo baahan yahay in xal loo raadiyo khilaafaadka iyo tabashooyinka ay ka qabaan bulshooyinka dhaqameed ee labada gobol ee xukuumadda. Markuu arkay in soo jeedinta ku xusan farqada lixaad ee moshinku.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaanka ee gobolka Jubbada Hoose iyo weliba horumarka ay doonayaan inay gaarsiiyaan ciidamada booliska ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa soo diray waryaheena Cabdulqaadir Jijiile oo jooga magaalada Kismaayo.
Xilli dikreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska maamulka gobolka Jubbada Hoose Gaashaanle Sare Xasan Kheyre Axmed oo lagu bedelay taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolkan Maxamed Xasan Barre Gaboobe ayaa markii ugu horeysay waxaa ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose Xasan Kheyre Axmed oo ka hadlay la wareegista xafiiska iyo horumarka uu doonayo inuu gaarsiiyo taliska ciidanka booliska gobolkan.
Haddii booliiska howlihiisu si dardargelin eh ayaan hadda u wadnaa, waxaanu filaynaa insha Allahu inay horumar fiican aan ka gaari doono tababarada xaggeeda.
Haddana ciidan yaa airportka meel u dhow tababar noogu jiro oo hadda mar dhow aanu xiri doonaa. Ciidan kalena oo Jabuutigu noogu imaaday oo tababarkii soo dhammaystay Jabuutida, haddana ciidan kale aan u dirno hadda noogu maqan tababar. Xaggaas waa tababaradii iyo horumarka. Naguma filna intaasoo tababarada takhasusyadii waaweynaa ee buluuska ayaan doonaynaa hadda inaan u gudubno oo xirfaddii buluuska uu lahaa, sida takhasusyada baaritaanka iyo shilcabiraha, CID da. Arrimahaasaan doonaynaa takhasusyadoodiina iyo man actionba inay hadda maaragtay aan tababar badan ka siino ciidanka.
Taliyaha mar uu ka hadlayay dadaalada amni ay wadahayaan ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ayaa waxa uu sheegay inay ku guuleysteen sugidda amniga dadaalo badan oo ay sameeyeen, hase yeeshee xal loo la'yahay isqabqabsiga dhulalka oo soo socday wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, haddana tahay mashquulka ugu badan ee haysta maamulka degmada iyo ciidanka booliska.
Annagoo kaashanayno ciidanka amniga sida nabad sugidda iskaashanayno, amnigana alxamdulilah waana fiican yahay. Dadka isqaqabsigiisa xagga dhalka uun xilliga burburka oo dhan oo maaragtay nin walba uu lahaa meel dhul ee anigaa leh, oo mid kaleeto haddana dul imaanahayoo leeyahay anigana waan leeyahay, oo mid kale leeyahay. Midaasaa hadda mashquulka noogu daran oo garsoorka iyo baliiska iyo degmada iyo culayska haddana saaran qayb ka mida weeye.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose ee dhowaan la magacaabay, Gaashaanle Sare Xasan Kheyre Axmed, ayaa waxaa horyaala arrimo ay ka mid tahay sii dardargelinta sugidda amniga, xal u helista dhulalka la isku haysto iyo arrimo la halmaala. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Masaajidka Rawda ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa jameecada masaajidku lacag ay iska aruuriyeen waxa ay ku wareejiyeen hay-adda samafalka ee READ. Warbixintan waxaa inooga soo diray halkaasi wariyaha telefishinka Shire Warsame Galbeyte.
Masjidu Rawda oo ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Minneapolis ee stateka Minnesota ayaa isagu deeq lacageed oo dhan $10,620 ugu deeqay dadkii Soomaaliyeed ee ku habsatay musiibadii abaarta ee ka dhacday dalka Soomaaliya. Maamulka masjidkaasi iyo imaamkooda ayaa deeqdaasi waxa ay ku wareejiyeen hay-adda samafalka caalamiga ah ee magaceeda la yidhaahdo Read Horn of Africa. Waxaa deeqdaasi wareejiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta Masjidu Rawda, Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, iyadoo uu halkaasi goobjoog ka ahaa imaamka Masjidu Rawda, Sheekh Maxamuud Dulyadayn, kana mid ah suxufiyiinta caalamiga ee ka howlgala telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Deeq wareejintaasi waxa ay u dhacday sida tan.
Annagoo ah walaalaha Masjid Rawda ee South Minneapolis, waxaana soo gaartay abaarta yani saameysay dhul ballaaran oo ka mid ah Soomaaliya. Arrintaas maaragtay walwalkeeda ayaana soo gaaray. Marka waxaan go'aansanay inaan maanta oo jimco ahayd dadka muslimiinta ah aan u bandhigno duruuftaas. Wixii marka Ilaahay casa wajal uu ka soo qadaray oo ay noo soo dhibeen ammaanaha ayaan rabnaa caawa halkan inaan ammaanadaas ku gudbinno oo aan ku wareejinno maaragtay hay-adaha khayriga mid ka mid ah, si markaas dadkii duruufaysnaa loo gaarsiiyo. Marka walaalayaal, dhammaan halkan ragga isugu yimid waa dadkii culummada masaajidka Rawda, Sheekh Samantar Sharmaarke, Sheekh Maxamuud oo ah imaamkii masaajidka, iyo anigoo Cabdirasaaq Sancaani ah. Marka waxaan maantay aan masaajidka ka ururinay lacag ay nooga soo xarootay 10,620 oo buqshadan ku jirta, ayadoo isugu jirta jeeg iyo kaash. Marka waxaan rabnaa inaan lacagtaas 10,600 oo dollar ah si loo gaarsiiyo dadka walaalaha ah oo maaragtay dhibaataysan sida ugu dhaqsahayaa badan leh inaanu ku wareejinno Cabdirasaaq Cabdinuur Sugulle oo ah wakiilka maaragtay hay-adda READ ee gobolka Minnesota ama waddanka Mareykanka. Marka Cabdirasaaq, iga guddoon walaal.
Xil wareejintaasna waxa ay u dhacday sida tan, iyadoo hay-adda Read Horn of Africa uu wakiil halkaasi ugu ahaa Cabdirasaaq Cabdinuur Sugulle.
Rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad, run ahaantii abaaraha Soomaaliya ka jira xaaladooda waa la wada soconnaa. Duruufo aad iyo aad u adag ayaa dadka haysta oo ay maaragtay xoolahoodiina in badanoo ka mid ku seegeen, haddana naftoodii ay halis ku jirto. Marka walaalaha Masjid Rawda oo run ahaantii si deg dega arrintaas maaragtay ugu istaagay, waxna ka qabtay, marka hore waan u mahad celinaynaa, wajazaakum Allahu alkhayr baan leenahay. Marka labaad, Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragtay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan u weydiinaynaa. Sidoo kale ummaddii maaragtay lacagta ku tabarucday oo maaragtay runtii masaajidka kusoo tukada, communitiga masaajidka, oo runtii dad deeqsiyiin ah oo dadaal badan oo duruufo walba oo maaragtay lasoo gudboonaada tan iyo kuwo ka horeeyaba sidaanoo kale ugu istaagay oo uga qayb qaatay, ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu alkhayr. Annagu hay'ad ahaan insha Allah hawsha aad iyo aad ayaan ugu jirnaa abaaraha, meelo badan ayaan wax ka fulinay, tanna way ka daba tegi doontaa haddii Ilaahay ugu idmo. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan dadkaas walaalaha oo loogu talagalay deeqdan baan u gaarsiin doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala noo sahlo. Caddaynteedana dib ayaan uga soo gudbin doonaa walaalaha masaajidka iyo intii ka qayb qaadatayba. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo maaragtay ku hadlayna magaca dadkaas masaakiinta ah oo la gaarsiin doono deeqda, waxaan leenahay jazaakum Allahu alkhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcan Reid iyo culummada halkaas nagala soo xiriireysay ee nala soo socodsiinaysay dhibaatada badan ee ka jirta dhulka ayaa isla shaqayn doono, waana ku faraxsannahay inaan u taagannahay mas-uuliyadda iyo weliba caawinta walaalaha. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Iyadoo tallaabada uu qaaday Masjidu Rawda ay tahay tallaabo halkii la rabay loo qaaday, mudanna in ay ku daydaan masaajidada kaleeto, taas oo runtii wax ka taraysa dhibaatooyinka xanuunka badan ee ay ku reebtay ummadda Soomaaliyeed abaartii xanuunka badnayd ee dhowaan ka dhacday dalka Soomaaliya. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu kormeer ku tegay webiga Shabeelle, iyadoo laga cabsi qabo in uu fataho webiga Shabeelle. Waryaheena Iqre Cabdulaahi Raage Ekraladan ayaa warkan soo dirtay.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa maanta kormeer ku tegay kiliga Faanoole oo maamulka ay dayactir ka wadaan iyo webiga Shabeelle oo dhowaan biyo keenay oo looga cabsi qabo inuu fataho. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen, waxa uuna warbaahinta u sheegay in ay ka hortagayaan inta uu fatihin webiga Shabeelle.
Saad arkayseenba, kiliga Faanoolo dhibaato badan ku hayay bulshada reer Horseed oo dhib badan ay ku qabtay xilliga roobka. Haddii roobku doo, webiguna uu maaragtay biyo keeno, aad ogtihiinoo suuqa uu geli jiro, xaafada uu geli jiro, waa arkayseen qalabaa saaran oo bugleyntiyaa saaran oo maaragtay baldooskii iyo baalladii wixii waa ka shaqeeyu hayaan. Waxa iska kaashanayana waa maamulka gobolka iyo maaragtay midka degmada iyo bulshada communitiga oo iskaashanaya, iska maaragtay go'aansaday inay iyagu wax qabsadaan. Waxaan rabnaa marka in aan annagu isku kalsoonaanno, inaan Alla tala saaranno, inaan shaqaynaa la rabaahe. Kulligii Faanoole waad arkayseen maanta, alxamdulillah, cawada welwel male haddii Ilaah yidhaahdo, roob kastee dee biyuhu waa ka. Waxaan rabnaa marka inaan ugu baaqno bulshada gobolka Shabeellada Dhexe in laga taxadiro webiga. Waad ujeediin meeshuu maruu haayo, waa buuxsanyey. Hadduu buuxsanyana waxaan ku naqiinay inuu meelo badan uu maaragtay dhibaato gaarsiiyo, hadday dalag tahay iyo haddii ay tahay deegaan iyo hadday waddo tahay intaba inuu dhibaateeya. Aan ka taxadirno reer Shabeellaha Dhexe, fadhiga ha laga kaco. Meel kasta aad u aragtiin inay biyo ka bixi karaanna, hadda intaan dhulku qoyn inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay. Maaragtay buqaa ka diyaara tuulo hebel, meel hebla buqaa ka diyaara, in wax laga qabtay u baahan tahay inaad degmada la soo xiriirtiin aan idinka rabnaa. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ha lala xiriiro maamulada degmada, tuulooyinka ha la xiriiraano, maamulka degmaduna ha la soo xiriiro maamulka gobolka, si meel kastee dhibaata ay ka imaan karto wax loogu qabto. Haddii dadkan shalay biyo la'aan waxyeelaysay, maantana inay biyihii waxyeelayaan nasiib darray nagu naqaysaa. Waxaan qaban karna inaan iska qabanaan rabnaa. Waxaan rabaa wasaaradda beeraha idana inaan ugu baaqo, haddii biri dhulku beeruhu wax galaan, biyuhu galaan ee buqo badan ay baxaan, wax la qaban karaayo.
Ugu dambeyntii waxaa sidoo kale kormeerkooda maanta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cabdiqaadir Cabdulle Buurfuule.
Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay aan haddana ku wargelinayaa bulshada joogta degmada gobolka Shabeellaha Dhexe, qaasatan degmada Jowhar, maadaama ay biyuhu iyo maangadihii ay soconayaan, inaan loo isticmaalin in saxaradii iyo kaadidii iyo beebabka iyo kanaalka ay saareen ay ka digtoonaadaan.
Alla cid alla ciddii markaa isticmaalka lagu arkana waana loo ganaaxaya, waana loo xiraya, waayo nadaafadda iyo sixada dadka oo dhan ayay beys u tahay. Waxaan ogsoonnahay rasuulka naga alai slat salaam uu yidhi: laa yabulanna fi lmaa'i daa'im alladii laa yajri fiihi uma yaktasil.
Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Bangiga cusub ee Premier Bank ayaa waxa uu xafiis cusub ka furtay suuqa labaad ee Suuq Bacaad ee magaalada Muqdisho, isagoo ku qabtay munaasabad xarunta cusub ee xafiiskaasi laga furay ee ku taalla halkaasi. Waryaheena Kiin Cumar Makaraan ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay xafiiska cusub ee Premier Bank uu ku yeelanayo suuqa labaad ee ugu weyn dalka Soomaaliya ee Suuq Bacaada ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda bangigani iyo sidoo kale ganacsata Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ganacsatada Suuq Bacaad oo munaasabada ka qayb galay oo ugu horeyn ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin madaxda Premier Bank in xafiis cusub ay ka furtaan suuqa labaad ee Suuq Bacaada. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Maxamuud Gabayre oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ganacsada Soomaaliyeed ay si weyn uga faa'iideysteen adeega uu Premier Bank uu u qabto ganacsatada.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo walaalahan Premier Bank, credit cardka ay hadda keeneen oo Master cardka ay keeneen. Runtii waa aad waxa la heli karin waaye. Aniga aadan u isticmaali jiray safarada dibadaha aan u badnaa, waxaan aada u isticmaali jiray Standard Chartered Master Card aan ku lahaa ama Visa card. Markaan kooda aan helnay, aniga intaan dibadaha tago kana isticmaala hadda inta badan Kenyaan ku isticmaalay, Turkiyaan ku isticmaalay, Italian ku isticmaalay, wadamo badan, Jabuuti xataa waa ku baroobeyey. Ay wadan oon soo maray oonan baroobeyn ma jirin. Waa aadan ugu mahad celinayna walaalaheen dadaalkaas tirada badan oo ay gacanta nagu siiyeen oo aan isleeyahay waa noo fududay. Marka $5,000 ama $10,000 inaad jeeb ku qaadato waxaa kaaga fudud inaad kaarkaaga aad sidatid ee meeshaad tagtid ba aad tartiib ugana bixi doonto.
Gudoomiyaha guud ee Premier Bank Jibriil Xasan oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey adeegyada uu bangigu u qabto.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sacuudi Carabiya ayaa xaflad soo dhoweyna waxa ay u sameeyeen madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo booqasho ku jooga waddanka Sacuudi Carabiya. Wariyaheenna Cabdulqaadir Khays ayaa warkan ka soo diray magaalada Jidda.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo booqasho gaar ahaaneed ku jooga wadankan Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, ayaa lagu qabtay hodheelka Lazan ee magaalada istaraatiijiga ee Jidda, wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, culimaa-udiin, waxgarad, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday munaasabadaasi. Xubno kala duwan oo halkaasi ka hadlay kadib ayaa xildhibaanadii hore Cabdulaahi Raage Xuseen iyo Xuseen Khaliif Jaamac iyo Ugaas Maxamed Faarax oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Adiga maanta aan kugu badino, waxay isleeyihiin dadku way kula jireen oo xildhibaanadiisii marka, laakiin waxaan ognahay inaanay fududeyn in qarannimo la keenaa, inaanay fududeyn. Waxaan ognahay inaad u habeen dhaxday, meel aadan seexa lahayn seexatay, waxaadan qaba lahayn qabatay, waxaan lagugu caayi lahayn ama lagugu aflagaaday lahayn ugu adkaysatay in la helo qarannimadii Soomaaliya oo laga saaro dalka ku-meelgaarka iyo haddii Alla ku roon yahay waxyaalaha lamidka. Waa isla ognahay, intaad u martana waa ognahay, dadkuna waa ogyihiin, waana u sheegaynaa. Marka waxaad ku guulaysatay.
Martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay soo dhaweyntan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne Sheekh Shariif, sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa halkan kugu soo dhaweeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda oo aan u kala harin baa kusoo dhaweyneysa, ayagoo nooc walba leh, dhalinyaro, odayaal, maxaa la yidhaahdaa, cuqaal, isimo, aqoon-yahano, nooc walba bulshada ka mid ah waa halkan caawa jooga.
Waxay kuu soo dhaweynayaan inaad tahay madaxweyne hore oo ay ixtiraamaan.
Madaxweynaheennii horay madaxweynaha noogu ahaay, haddana aan isleenahay mustaqbal ahaan waa idii ahaan doona. Wuxuu noqon doona Ilaahay baa ku caalina, laakiin haddii Ilaahay ugu talagalay waa ku noqona, haddaan Alla ugu talagelinna ku noqon maayo. Qof waliba wixii Alla u katibay bay maraysaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa uga mahadceliyey martiqaadkan ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Tanjidda, isagoo sidoo kale ka hadlay booqashada uu ku joogo dalkan Sacuudiga iyo martiqaadka uu ka helay Bangiga Islaamka.
Meeshaan waxaa u nimiday aniyo wafdiga ay la socdaba waxay ahaayeen casuumaad aan ka helnay madaxweynaha Bangiga Islaamka iyo cumro. Meeshaan haddii la imaanaya waa la socotay, waa un cumradan waa laga faa'iidaystaa, labadaasaa u imiday. Marka falilaahi alxamdu, labadiiba si wanaagsan kusoo dhammaadeen. Allah naga aqbalo cumrada iyo cibaadada kaleba dhammaanteen. Hawsha kalena waxay ahayd hawl ujeedadeedu ay tahay Soomaaliya sidii maanta kaliya ma aha, mustaqbalka sidii wax looga qaba lahay, maadaama ay tahay xibin aasaaskii Bangiga Islaamka ama ururka Islaamka ku lahayd fikir badan, taasna meel fiican ay martay. Marka barnaamijkeenu marka sidaas oo ahay. Arrimaha kale waa arrimo mataqaanaa Soomaalida meelay joogaanba la socda. Waxaa la socotiin muddadii aniga xafiiskaan ka tegay wixii ka dambeeyey waxaan ka shaqaynayay mataqaanaa wax la yidhaha dib u heshiisiin, waxbarasho, caafimaad. Sababta igu kaliftana waxay ahaaday laba shay. Mid waxay ahayd waxaa ii soo baxday dalkan wuxuu u baahan yahay hoos in laga soo dhiso ummad walaalo ah, bahal ah, muslim ah, wax kala gaareen, wixii ka dhexeeyey dumeen. Marka la rabo inay wax wada yeeshaan waxay u baahan tahay inay helaan gogol nabadeed, inay wada hadlaan, caloosha waxa ku jira bannaanka soo dhigaan, si walaalnimo wada hadlaan, kadibna wax ku heshiiyaan. Taas waxay abuureysaa kalsooni, isjacayl iyo mustaqbal fiican ayay abuureysaa. Waxaa soo dhacay dib u heshiisiino fara badan. Dib u heshiisiinada dhacaya waxay ahayn emergency, yacni dalkii vacuuma yimiday, dowladda loo baahan yahay, dadka waa inay wada fadhiistaan oo si deg deg u wada hadlaan, wax dhistaan. Waxaa keenaya caqliga bani aadamka. Laakiin weli ma dhicin dib u heshiisiin aan siyaasadu ku jirin oo ah ahalnimo iyo soomaalinimo iyo maxaa noo dhexeeyey, maxaa dhibahoo dhacay, see u xalinaa, ma dhicin. Fikraddaas intii aan meesha joogana waa igu dhalatay. Markaan bannaanka tagana waxaa ii soo baxday inay tahay aad iyo aad muhiim u tahay, gaar ahaan markaan tegay Maraykanka oo dad badan oo aqoon-yahan aan la kulmay. Sheekadani waxay ku soo dhammaatay qodobkaas inuu aada muhiim u yahay, weliba qodobka dib u heshiisiinta dadka dibadda jooga oo Maraykanka aan ku arka aada ugu dheganay.
Cabduqaadir Qeyska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Munaasabad loogu baroordiiqayay dhallinyaradii ay la degtay doonidii ay saarnaayeen badda u dhexaysa Libiya iyo waddanka Talyaaniga ee ka tegey dhinaca iyo waddanka Masar ayaa lagu sameeyey xafladdaasi baroordiiqda ah magaalada Hargeysa. Warkan waxaa noo soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warama magaalada Hargeysa, Luqmaan Maxamed Faarax.
Munaasabad lagu xuseeyey dhalinyartii dhowaan ku dhimatay badaha u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay soo agaasimeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, murashaxa jagada madaxweynaha xisbiga UCID Mudane Jamaal Cali Xuseen, wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan, haween iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo eedda tahriibta mas-uuliyaddeeda dusha ka saaray xukuumadda iyo shacbiga Somaliland.
Tabashadoodii ayaa haddana dareen ilaa xada waanu tahriibayna qaladaynta isu jirta day. Tabashadii waa wax sahlan, waa waxaynu sixi karno. Hadday halkaaba inaga gaadhsiisan tahay, dee dhallinyaradeennu inbay ku leeyihiin, oo waayeelkeennu inbuu ku leeyahay, oo macallimiinteennu inbay ku leeyihiin, oo jaamacadeennu inbay ku leeyihiin. Sidoo kale Waxaan xalayna ka dhawaajiyey shalayba markii la weydiinayey arrinta tan, iminkana aan leeyahay waxyaalaha ugu horeeya aqoonta aan tayada lahayn ee yacnii inagu baahsan ayaa kow ka ah. Waxaa runtii laba ka ah rajo xumada. Hadday bulsha rajo weydo oo ay rajadu ka dhimato, waxa weeye waxaa soo dabagooda rajadeeda, waxaana runtii ka suurtooba ficla xunxun oo aad u xunxun baa ka suurtooba. Waxaa ka mida diin la'aanta iyo iimaan la'aanta aynaan dalkeennii iyo dadkeennii iyo xooggeennii iyo aqoonteennii ku kalsoonayn. Waxaa ka mid a oo runtii ka mida waxyaalaha loo tahriibayo baaqa laga soo diraya Yurub ee qurba joogga iyo kuwa dhoofay iyo kuwa tahriibay ay u soo tabinayaan inay nimcaysteen oo tanaadeen oo lagu liibaanayo. Waxaa ka mid a inta u kaalmaynaysa barbar istaagaysa. Waxaa ka mid a inta dayacday ee mas-uuliyiinta ah.
Dhankiisa waxaa ka hadlay mudane Jamaal Cali Xuseen oo si faahfaahsan uga warbixiyey dhibaatada tahriibka iyo weliba halka ay ka bilaamatay.
Anaa u yimid Somaliland usoo tahriibo aan wax ugu qabto. Cadaalad darraa Somaliland ka jirta od arkaysa, meel walba cadaalad darraa ka jirta. Waxa weeye waxaan u baahannahay inaan dhallinyaradeen iyo dadkeenu ay isku duubnaan. Xooggii maaska wax dooranaya waa idinka weeyaan. Maanta haddii idinku isku dooran weydaan fartiinna, dee fartiinnu ma shaqaysanaysa. 500 baad sheegaysaa, kumaan kun baa ku dhammaanaya badaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii soo abaabushay munaasabadani.
Inay 200 oo qof ayaa naga baxay. Ma jiro qof ka maarmo 200 oo qof, ma jiro waddan ka maarmo 200 oo dhalinyar ah oo xooggii waddanka ah. Xaqiiqatan, haddaanu nahay young professional speakers oo u kacay bulshada inay dhiirigeliyaan dhalinyartan qalbigoodu rajo la'aanta ku dhacday.
Gebagabadii waxaa xafladda soo xidhay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Sandulle oo si faahfaahsan uga waramay sida looga hortegi karo loolana dagaalami karo tahriibta.
Xalka aanan u aragnaa waxa weeye cadaaladda oo laga cawday waa sugi doonaa haddii Allaymo idinkuna nagala qayb gala. Anu waxaanay wasiirkii shaqada, waxaan ballan qaadayaa in xilliyada imtixaanka la qaadayo ardada jaamacadaha aan ka soo qayb galno guddi ka mida inay nala ogaadaan oo bal arrinkan duurka ee wasiiraha ay ka baxaan. Madaxweynuhu markuu wax badan eegay, markuu eegay had iyo jeer meesha ay ka dhacaan imtixaanku inay Hargeysa tahay, laba oday oo ah wasiirka shaqada iyo guddoomiyaha shaqaalaha labada daraf buu ka qoray oo ka magacaabay si bal maadaama Hargeysa beesha dhexe u badan tahay uu xaliyay arrintooda. Waa kaftamanaa, waxaase iga kiin muuqata idinkoo dadaalaya tacsi ku jira haddana kacdoon inuu yar jiro.
Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu caleema saaraya guddoomiyaha jaaliyadda bariga London Cabdulqaadir Macow ayaa ka dhacday halkaasi, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey jaaliyadda bariga London iyagoo halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey. Munaasabadaasina waxay u dhacday sida tan.
Waxaa caawa aan isugu nimi ballaarinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska, jaaliyadda oo faracyo badan laga sameeyey magaaladan London. Caawana aan u joogno inaanu yagleelno ama caawa la caleemo saaro guddoomiyaha jaaliyadda waaxda East London, loona caleemo saaro Cabdulqaadir Macow.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb gala xafladan quruxda badan ee soo ajiibay martiqaadka aad baan ugu mahad celinayaa.
Isku duubnidana wax weyn ayay taraysaa. Waagii hore ma jiri jirin umbrella sidaas oo kale ah, laakiin hadda waxaa la helay hal jaaliyad oo lagu midaysan yahay, branches badanna ka furatay qeybaha kala duwan ee magaalada London. Waan jecel lahay ilaa iyo goboladan inay noo gaaraan.
Waa mas-uulka oo xilka loo magacaabay wadina doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagana waxaananan ka rabaa ballanqaad oo ah inaan la shaqaynayno.
In aan walaalkayga Cabdulqaadir maaragtay sheegay, runtii waa ku faraxsanahay. Waxaa waaye nin mudan waaye, nin waaye arag oo ka yimid. Aniga maalintan East London maaragtay aan soo gaaray, waxaan arkaya asigoo iskuul dhigaayo, dad wax baraayo, maaragtay barbaariye.
Marka ugu horeyso walaalkeen Cabdulqaadir yaan u hambalyeynaynaa mas-uuliyaddan oo culayskeedana leh inaan maanta luquntaan u gelino idhaahdo Cabdulqaadirow, adaa dadkeenii zoonadan degan Waa ku habboon tahaye, naga ogola. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inuu naga ogolaaday.
Waxaa caawa sharaf noo ah in xafladan caleemasaarka ah ee guddoomiyaha East London, islamarkaasna Sheekh Cabdiqaadir oo marna macalinka meeshaan ah, marna culammadeenna ka mid ah, ayaan xafladiisa u nimid. Mar koobaad iyo mar labaadna waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan halkan isugu nimid walaalkeen Cabdiqaadir Macow oo aan halkan caawa rabno inaan ku caleemo saarno guddoomiyaha East London oo ah branch ka mid ah jaaliyadda guud ee UK.
Xafladan caleemasaarka gudoomiye Cabdiqaadir Macow, gudoomiyaha East London, waxaan leeyahay hambalyo caleemasaarkaada, waa ku faraxsannahay.
Annagana haddaynu nahay Somali Mothers International Association, oolba linkisaan ku ahayn jaaliyadda, haddana waa ku garab taaganahay maskaxdooda fiyow ee saliimka ah ee meel walba ay la tagayaan. Guddoomiyaha cusub ee laantan loo xil saarana maanta loo caleema saarayana waxaan leenahay shaqo looma tilmaamayo.
Samaynta gobol, macnaha boroughyada kala duwan ee UK ama London, waxaad moodaa inay keenayso waxa la yidhahdo midnimo. Markii laga sameeyo borough kasta, waxaad moodaa midnimadii in la xoojinayo.
Waxaa layna ka rabaa waxqabad, waxaa layna ka rabaa midnimo, waxaa layna ka rabaa inagu horta reer UK haddaan nahay inaan wax isu qabano.
In aan kubcino, dhaqaajino, horumarino jaaliyaddan diaspora UK oo guddoomiyaha u yahay Cabdulaahi Salaamullah.
Tan labaad waxa waaye, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay emotion aad uga yihiin dhibaatada aa arkayseen xalay iyo habeen hore oo TV-yada ka socota, oo ah ilmihii Soomaaliyeed oo jaamacadihii ka baxay oo lagu soo tiir iyo tacabeelay waddanka dibaddiisa in ay meel cidlo ah ku baxeen.
Maanta waxaa waa barnaamijkii oo laga hadlooyay macnaatu jaaliyadda ee East London. Walaalkeena Cabdulqaadir Maco, horta waa ku salaama, aad iyo aad baan ku aqaanaa aniga si fiican inaa hilkaas ka bixi kartid.
Waa kalsooni gelin aad iyo aad u weyn. Iskama imaan Cabdiqaadir Macow hal abuurkeeda in aan ka howlgalno nin baa lahaa. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo walaalkeen Cabdulaahi Gaafow. Cabdiqaadir Macow waxaan leeyahay, Sheekh Cabdiqaadir Macow waa nin macallin ah, waa nin labada maadaba, maadiga diiniga iyo midda kaleba aqoon u leh. Waa nin sida loo sheegay inaan ka badiyo ma raba, hal abuur badan leh. Waa ninka xaruntana runtii maanta aan joogno mas'uuliyaddeeda leh. Marka runtii waa nin aan isleenahay runtii East London dantii laga lahaa waa la gaaray.
Si fiican baan isu baran doonaa. Wax yar inaan tilmaamo se lama huraan waaye, maadaama kulankani uu yahay sababta laysugu imaaday dartayda ay tahay in la ii magacaabo guddoomiyenimada East London, oo anna aan aqbalay, walow aan hawshani muddo aan kusoo jiray, haddana in aan la shaqeeyo tiimka jaaliyadan UK oo uu hogaaminayo Salaamullahi saaxiibkay, inaan la shaqeeyo aan aqbalay oo aanan rajaynayo si hufan inaan u wada shaqeyn doono. Runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay in la wada shaqeeyo. Wada shaqeyntu qiimo fara badan oo aad iyo aad muhiim u ah ayay leedahay insaaninimada iyo islaamnimadaba, diinta islaamkaba. Sida aynu ognahay, Soomaali haddaynu nahay, aad iyo aad waxaan dhihi karaa ummadda ugu dhibaatada badan hadda caalamka ku nool inaynu nahay, maxaa yeelay dad aad iyo aad u kala tafaraaruqsan oo ay ku adag tahay inay isku imaadaan.
Warbaahinta gobolka Sool ayaa waxa ay deeq lacageed oo gaaraysa ilaa iyo $1000 gaarsiiyeen gabar yar oo muddo 7 sano ah ku xanuunsanaysay magaalada Laascaanood, sida uu ku soo waramayo wariyaha telefishinka Samiir Saciid Bile. Halka daawadayaal aad warkani kala socotaan waa telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Waxaad markaan ku soo dhowaataan daawadayaal warbixintii alaaba uu noo soo diyaarin jiray waryaheena Saalim Salaad Dhoore ee ka hadlaysay arrimaha waddanka Britain.
Iyadoo dhowaantan warbaahinta qaybaheeda kala duwan ay baahiyeen muuqaal gabadh muddo 7 sanaha ku xanuunsanaysay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasna laga codsaday ummadda muslimka inay soo caawiyaan, ayaa waxaa codsigaasi ka soo jawaabay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Cabdiraxmaan Xasan Nuur waxa uu lacag cadadkeedu dhan yahay $1000 ugu deeqay Nimco Jaamac oo muddo 7 sanaha ku xanuunsanaysay magaalada Laascanood, iyadoona uu lacagtani usoo wakiishay weriye Maxamed Axmed Jaamac oo ka mid ah warbaahinta gobolka Sool, waxaana uu saaka si rasmi ah ugu wareejiyey hooyada dhashay gabadhan yar.
Haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka isticmaala social mediaha, waxaynu go'aan ku gaadhnay inaynu u ururino lacag dhakhtar lagu geeyo Nimco Yar. Ilaa hadda waxaa u soo ururay $2,097. Kunkaas dollar waxaa lagu soo hagaajiyey wariye Maxamed Axmed Jaamac.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta la joognaa Nimco Yar oo hadda ka hor aan TV-ga ka baahinay, oo runtii la sheegay in hooyadana noo sheegtay in hadda ka hor dhakhtar badan la geeyey, xanuunkeedana gudaha magaalada Laascaanood wax lagaga qaban waayey. Waxaa magaalada Jabuuti naga soo gaadhay lacag $1000 ah uu soo diray walaalkeen Cabdiraxmaan Nuur Xasan oo jooga magaalada Jabuuti. Lacagtaas kunka dollar ah waxaa u soo wakiishay anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac. Waxaan si habsamiya saaka ugu wareejin doonaa, iyadoo ay goobjoog yihiin Sheekh Mustafe iyo maamada dhashay iyo Nimco Yarna ay joogto. Kunkii dollar ee laysoo wakiishay ayaan rabaa inaan saaka ku wareejiyo hooyo Faadumo oo goobjoog ah. Hooy, waxaan doonayaa inaad lacagta naga wareegto. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ka qabo hooyo lacagta.
Waad aragtaan inay hooyadii lacagtii iga guddoontay. Waxaan rabaa inaan u ducayno walaalkeen Cabdiraxmaan Nuur Xasan. Lacagtan dabcan wuxuu yidhi waxaan u bixiyey muraad ayaan leeyahay, in muraadka laygu soo duceeyo, waalidkiina laygu soo duceeyo. Waxaan leenahay haddii waalidiintaasna kaa xanuunsanaysa, Allaha kuu caafiyo, muraadka aad leedahayna Ilaahay ha kuu fuliyo. Waxaan jecelnahay walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay ka qayb qaataan, waayo halka dollar aad bixisaa waa ajar kuu kordhay.
Hooyada dhashay gabadhan yar ayaa u mahad celisay Cabdiraxmaan Nuur Xasan, waxayna Ilaahay uga rajaysay inuu ajarkiisa xasanaadka ugu daro, iyadoona mar labaad baaq u dirtay ummadda muslimka sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen samata bixinta xaaladda caafimaad ee gabadhan yar.
Cabdiraxmaan Nuur Xasan waxaan ugu ducaynaynaa wax khayr qaba if iyo aakhiraba, waalidiintiina Ilaahay inuu kaa jarmariyo, meeshuu ka muraad leeyahay Ilaahay u waafajiyo, waxsanna ugu bedelo if iyo aakhiraba. Lacagtiina inayna soo gaadhay saaka guddoonnay, dee markhaatiyaa laga yeetaa. Isagana khayr intaa ka fara badan baan u rajaynaynaa dhammaantiinba wixii lacag soo dirayba.
Waa Samiir Siciid Bile, muqbaayaha xorta ee Somali Cable, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Waxaa warkan idiin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.